Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabtiyah oo ay Axad soo gelayso, 26-ka bisha Juulaay sannadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Safar sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah howlgal culus oo dabin ah oo lagu beegsaday ciidamada Israa'iil oo goordhaweyta ka dhacay Marinka Gaza, khasaaro culus oo dhimashiya dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidanka duulaanka ah, warbaahinta Israa'iil oo dadweynaha ugu baaqday in ciidamada loo soo duceeyo, waxaana gudaha Israa'iil ka taagan xaalad borordiiq iyo tacsiya, Madaxweyne Vladimir Putin oo jeediyey hanjabaad culus oo nuclear xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda Ruushka iyo NATO, Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine iyadoo ay socdaanna dagaallo culus, Trump oo ku dhawaaqay in xabad joojin uu kala hadlay madaxda waddamada Cambodia iyo Thailand. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa nin u dhashay waddanka Masar oo arrin cajiib ah ka sameeyey xaramka barakaysan. Booliiska ayaa xiray ninkan oo la sheegayo inuu u dhashay dalkaasi Masar. Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku dhul hor leh inuu ka qabsaday Ukraine. Waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka. Wararka ugu dambeeya Ruushka ayaa waxay sheeganayaan in ay qabsadeen deegaan ku yaal gobolka Dnipropetrovsk ee bariga Ukraine, taasi oo noqonaysa deegaankii labaad ee gobolkaasi laga qabsado tan iyo markii uu bilowday duulaanka militari ee Ukraine lagu qaaday bishii February sanadkii 2022-kii. Moscow waxay sii wadaa horumarka ay ka samaynaysaa dhulka Ukraine, iyadoo wadahadaladii saddexaad ee nabadda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalintii Arbacada ay ku soo dhammaadeen isfaham la'aan. Ciidanka Ruushka ayaa bayaan ay ku daabaceen barta Telegramka waxay ku sheegeen in ay xoreeyeen tuulada Maliifka oo ku taal gobolka Dnipropetrovsk. Ruushku waxaa sidoo kale uu shaaciyey inuu la wareegay tuulada yar ee Dishanov oo isla gobolkaasi ka tirsan. Haddii la xaqiijiyo qabsashada Malefka ama Malivika ayaa noqonaysa guul calaamad u ah niyadjab ciidanka Ukraine la soo darsay. Guul kasta oo dhab ah oo Ruushka uu ka gaaro gobolka Dnipropetrovsk waxay noqon kartaa mid istaraatiiji ah marka la gaaro wadahadallo dhab ah oo lagu raadinayo xalka dagaalka labada dhinac. Gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, Ruushka ayaa sidoo kale maanta wuxuu daboolka ka qaaday in uu la wareegay tuulada Zeleni Hayai, taasi oo ay ku tilmaameen mid xasaasi ah oo muhiim u ah sahayda ciidanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay in Zeleni Hay ay difaacayso xadka maamul ee u dhexeeya Donetsk iyo Dnipropetrovsk, waxaana lasoo bandhigay sawirro muujinaya duqeymo xagga cirka oo xooggan oo lagu hayo aaggaasi iyo askar Ruush ah oo calanka Ruushka suraya dhismayaal burbursan oo ku yaal beeraha cagaaran ee magaaladaasi. Waa hagaag. Haddaba intaynan ka bixin wararka la xiriira Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa jeediyey digniin culus oo nuclear xilli ay xoogaysanayso xiisadda kala dhexaysa dalkiisa NATO. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad oo aan gambasho lahayn uga hadlay awoodda nukleerka ee dalkiisa, isagoo digniin adag u diray reer galbeedka, kuna sheegay in maraakiibta quwadda nukleerka ee badda Ruushka ay diyaar u yihiin khatar kasta oo ka timaada dhanka NATO ama waddamada reer galbeedka. Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay tiraayaadka nukleerka, oo ah awoodda nukleerka ee cirka, dhulka iyo badda, isagoo sheegay in Ruushku si joogto ah u horumarinayo si loo ilaaliyo isu dheelitirka caalamiga ah ee awoodaha military. Tirayaadka nukliyeerka ee Ruushku waxay sugaan isu miisaanka dunida, Reer galbeedku waa inay si cad u fahmaan in Ruushka uu dhisayo maraakiibta jiilka shanaad, kuwaasoo ku qalabaysan gantaalaha casriga ah ee Zircon iyo Bulava. Isu dheelitirka istaraatiijiga ah waa la ilaalin doonaa, qiimo kasto ha ku kacdo, ayuu yidhi Madaxweyne Putin. Wuxuu hadalkan ka sheegay xili uu booqanayay warshadda Sevmash ee ku taala magaalada Severodvinsk, oo ah goobta ugu weyn ee lagu dhiso maraakiibta nukliyeerka ee Ruushka. Waxaa la xaqiijiyey in laba markab oo cusub oo nooca Borey A ah iyo kuwa weerarka ee Yasin M haatan lagu dhisayo halkaas. Maraakiibtan cusub ayaa leh awood ay ku qaadi karaan gantaalada Bulava, kuwaasoo xambaari kara madaxyo nukliyar ah, iyo gantaalada Zircon oo ah kuwa xawaaro sare leh, laguna beegsan karo difaacyada casriga ah. Hadalkan Putin ayaa imaanaya xili xiisada u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka ay sii xoogaysanayso, iyadoo Ruushka uu doonayo inuu muujiyo in awooddiisa nukliyarka aan la fududaysan karin. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Wararkaas intaasi aynu kaga gudubno. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaallo culus oo khasaaro sababay ayaa ka dhex qarxay ciidamada Cambodia iyo kuwa Thailand. Haddaba war cusub ayaa caawa soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu la xiriiray hogaamiyaasha labadaasi wadan, islamarkaasna wadahadalladaasi diiradda lagu saaray sidii markaasi xabajoojin degdeg ah loo gaari lahaa kadib dagaalada ka dhacay xadka labada wadan. Trump oo safar gaar ah ku jooga Scotland ayaa ku qoray baraha bulshada fariin uu ku sheegayo in labada wadanba ay ogolaadeen in isla markiiba ay kulmaan, si degdeg ah uga shaqeeyaan xabad joojin iyo ugu dambayn nabad. Trump ayaa intaasi ku daray in uu rajaynayo in dib loo bilaabi doono wadahadallada ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo Cambodia iyo Thailand. Ha yeeshee wuxuu sheegay inaysan munaasab ahayn in laga wada hadlo arrimo ganacsi ilaa dagaalka la joojinayo, sida hadalka uu dhigay. Tirada dadka lagu dilay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 24-kii bishan Juulaay ayaa waxay gaartay 33 askari oo 33 qof oo isugu jira askar iyo rayid, halka boqolaal qof oo kale oo Thailand iyo Cambodia ka soo jeeda ay barakaceen. Hadalka Trump ayaa waxa uu ku soo aadayaa toddobaad ka hor inta aan la dhaqan gelin canshuuraha cusub ee Maraykanku ku soo rogayo waddamada Cambodia iyo Thailand. Laga bilaabo 1da bisha Agost, shirkadaha Maraykanka ee alaabaha ka keena Cambodia iyo Thailand waxay bixin doonaan canshuur dhan 36% haddii aan heshiis la gaarin ka hor wakhtigaasi. Goortii horreysay oo maanta, Cambodia ayaa si rasmi ah ugu baaqday xabajoojin degdeg ah oo ay la yeelato Thailand. Wasiirka arrimaha dibadda ee Thailand, Maris Sangiampongsa, ayaa sheegay in dariskooda Cambodia ay tahay inay muujiyaan daacadnimo dhab ah oo lagu soo afjaraya dagaalka si wadahadalladu ay u sii socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Cambodia Hun Manet iyo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Thailand Phumtham Wechayachai si xal looga gaaro xaaladan. Waa hage. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Caawa dabayn culus ayaa laga soo warinaya inuu ka dhacay Maraykanka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa dhacdo culus in ay dhacday. Dhimasho dhaawac militariga Israa'iil ayaa lasoo warinayaa. Warbaahintana waxay ugu baaqaysaa dadweynaha Israa'iiliyiinta in ciidamada loo soo duceeyo. Borordiiq iyo tacsi ayaa ka socotay Israa'iil. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo ku saabsan duqaymihii Israa'iil ee ka geysatay Maraykanka Gaza iyo weliba war ka soo kordhay doonidii ku soo jeeday Maraykanka Gaza oo intii aynu barnaamijkan hadda ku jirnay la sheegayo. Waxaynu u gudbaynaa haatan Maraykanka Gaza. Warar kala duwan baa ka soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in caawa ciidanka Israa'iil Maraykanka Gaza ay ku qabsatay dhacdo amni oo aad u culus. Inta aanan idiin soo gudbin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixinaya wararkaasi, dhanka Israa'iil aynu eegno ilaa iyo hadda waxaa laga helayo warar ah oo arrintan la xiriira. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warinaysa in cutub ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu weeraray ama loo dhigayba howlgal dabin ah oo ay u dhigeen xoogaga iska caabinta ee Maraykanka Gaza. Inkastoo aan la sheegin meesha saxda ah ee weerarka ka dhacay, dhacdadan ayay warbaahinta Israa'iil ku sifaysay mid aad u culus, waxaana shacabka Israa'iil lagu booriyey inay u duceeyaan badbaadada askarta la weeraray. Inkastoo xayiraad dhanka faafinta warku ay saaran tahay gudaha Israa'iil oo militarigu ay sheegeen in warkan aan wax faahfaahina laga bixin karin, haddana.
Warbaahinta waxay sheegaysaa in qarax miino lala eegtay baabuur nuuca loo yaqaan nimirka oo ciidamada lagu daabulo. Warar hordhaca ayaa waxay sheegayaan in saddex askari ay geeriyootay, dhaawacyo badanna ay jiraan. Militariga Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in sagaal askari looga dhaawacay shalay oo Jimcaha Marinka Gaza, halka xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay beegsadeen ciidamada duulaanka iyagoo fulinaya weeraro dhowr ah. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in sideed askari lagu dhaawacay waqooyiga Gaza kadib markii lagu qarxiyey qarax laga soo buuxshey fuusto ciidamada oo ku sugnaa waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in dhismo uu ku soo dumay askarta. Haddaba war goordhaweyta ka soo baxay dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxay sheegeen in laba baabuur oo ciidamada lagu daabulo oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen laba qarax oo kala duwan, waxaana la sheegayaa in khasaare ballaaran uu jiro. Dhinaca kale, Alqasaam war ay hadda soo tuurtay intaynu barnaamijka ku jirnay waxay ku sheegtay in dagaalyahanadooda iyo dagaalyahanada Saraya Alqudus in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa koonfurta Khan Yunis. Haddaba waxaa leeyahay gudaha Israa'iil waxaa caawa ka taagan xaalad jahwareer iyo anfariir ah, waxaana warbaahinta laga leeyahay ha loo duceeyey askarta, baroordiiq iyo tacsi baa taal halkaasi. Wixii ku soo kordhaha warkaasi intaynu barnaamijka ku jirna ayaynu idiin soo gudbin doonaa. War kale oo degdeg ah oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay u daateen doonidii ka soo shiraacatay dalka Talyaaniga ee doonaysa in ay jabiso go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Isgaarsiinta ayaa hawada ka baxday, ilaa iyo haddana lama oga macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya, inkastoo ilaa iyo hadda inta lahuba ay sheegayaan ciidanka Israa'iil doonidaasi inay u daateen. Wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Hagaag, wararka Qasa aynu dib ugu laabanne. 63 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa tan iyo saaka in lagu dilay Marinka Gaza duqaymo ba'an oo Israa'iil ay wado, waxaana la sheegayaa duqaymahaasi meelo kala duwan inay ka dhaceen. 34 qof oo ka mid a dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen goobaha gargaarka lagu qaybinayo, iyadoo la sheegaya militariga Israa'iil duqayn aan loo meel dayin oo aan kala soc lahayn inay ku hayaan Marinka Gaza, sida ay tabinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Waayahay, iyadoo weli aad looga falcelinayo hadalkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku sheegay Faransiisku inay aqoonsadeen dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, ayaa dalka Britain waxaa ka taagan dood aad u adag. Xildhibaanada iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ayaa ku riixaya xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer inay si degdega ku aqoonsato dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba safiirka Israa'iil ee magaalada London ayaa waxay ka hadashay arrinkaasi, waxaana ay ku tilmaamtay aqoonsi Britain ay siiso dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan inay tahay arrin aad khatar u ah, isla markaasna khatartaasi ku wajahan tahay Israa'iil iyo sida hadalka u dhigtay reer galbeedka, waxaana ay ka digtay tilaabo caynkaasiya, waa sida hadalka ay u dhigtay. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan arrintan Falastiin ayaa dunida dhan qabsatay, xitaa xaramkii barakaysana ayay tagtay. Nin u dhashay waddanka Masar ayaa arrin cajiiba sameeyey. Inta aanan idiin sharxin sheekadan, bal horta muuqaalkan daqiiqadda ka yar aynu daawan.
وإسلامنا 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 يا مسلمين، أطفال غزة بتموت من الجوع. يا مسلمين، أطفال غزة بتموت من الجوع. يا عرب، يا عرب، أطفال غزة بتموت من الجوع. وإسلامنا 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 وإسلامنا.
Waa hagaag. Haddaba ninkan waa nin u dhashay waddanka Masar. Wuxuu soo qaatay calanka Falastiiniyiinta isagoo dawaafaya ayuu wuxuu ku qaylinayaa: "Aawa islaamkii? Waryaa Caraba, waryaa Islaama, Falastiin way dhiban tahay, dadkii way dhimanayaan, carruurtii way dhimanaysaa, gaajo ayaa ka jirta Marinka Gaza, aaway dareenkii?" Ninkan.
Ilaa iyo intii uu waday arrintan waxaa la sheegay inuu ka faa'iidaystay iyadoo booliisku aysan ka agdhoweyn goobta, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa booliisku ay qabteen. Ilaa hadda faahfaahin dheerada lagama bixin tillaabada uu mudan doono. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo sidan oo kale dhowr jeer booliiska Sacuudigu ay uga hortageen dad calanka Falastiin watay ama qadiyadda Falastiin duco iyo hadday noqotaba udoodisba ka soo horjeeday. Waxaana ay sheegeen in xaramka loo yimaado, si hadalka u yidhaahdeen, arrin cibaado oo keliya oo aan loo ogolayn arrin siyaasadda ah. Laakiin arrintan waxaa leeyahay waa arrin cid walba oo muslima saameynaysa, gaar ahaan dadkan masaakiinta ee Marinka Gaza ku dhibaataysan gaajada. 10 qof ayaa geeriyootay, gaajana u geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay. Ninka marka waxaa leeyahay dareenka dadka muslimiinta ayuu ku soo duwayey xaaladdan, bacdama uu joogo gurigii Alle iyo meeshii ugu muhiimsanayd koonkan aynu ku noolnahay oo ah xaramka barakaysan. Wuxuu ku soo koray ninkaas iyo arrimihiisana waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.